My government's priority is to deliver the United Kingdom's departure from the European Union on the 31st of January. My ministers will bring forward legislation to ensure the United Kingdom's exit on that date and to make the most of the opportunities that this brings for all the people of the United Kingdom.
Boqoradda ayaa waxa ay sheegtay in waddankani Britain si sharci ah ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 31-ka bisha Janawari ee sanadka 2020-ka. Boqoradda waxaa kaloo ay sheegtay in ay doonayaan in waddankani Britain ay la heshiiyaan heshiisyo dhanka dhaqaalaha ah oo free trade ah, waddan alaale waddankii doonaya in uu xiriir wanaagsan uu la yeesho, islamarkaasina dani ay ku qabaan bulshada waddankan Britain iyo dowladda labadaba. Kadibna waxa ay sheegtay in wasiiradeeda ama dowladda waddankan Britain ay heshiisyo wanaagsan ay la galaan waddan alaale waddankii markaasi doonaya in waddankan Britain uu la yeesho xiriir dhanka dhaqaalaha ah, si ay markaasi dani weyn ay ugu jirto, taasi oo markaasi dani weyn ay ugu jirto bulshada waddankan Britain ama United Kingdom. Boqoradda ayaa markaasi waxa ay noqonaysaa markii labaad oo ay soo hor fadhiisato dowladda waddankan Britain, islamarkaasina markii ugu dambeysay oo ay reer boqortooyo ay soo hor fadhiistaan dowladooda waxa ay ahayd 1924-kii.
They will also begin trade negotiations with other leading global economies.
Khudbadda boqoradda waddankani Britain kadib ayaa golaha baarlamaanka ee waddankani Britain waxay isku yimaadeen mooshinkii ugu horeeyey ee dowladda cusub uu Boris Johnson uu markaasi uu ra-iisul wasaaraha uu ka yahay, waana markii ugu horeysay muddo 1275 maalmood waddankani Britain xilligii ay bulshada waddankani ay u codeeyeen oo ahayd sanadka markuu ahaa 2016-kii in waddankani Britain laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda.
It's taken 1,275 days since Britain voted to leave the EU to get this.
The ayes to the right, 358. The noes to the left, 234.
Yurub. Oo codayntii kadib ayaa 358 cod oo mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain waxay u codeeyeen dowladda, oo micnaheeda uu yahay in waddankani Britain ama United Kingdom ay si rasmi ah ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Kadib ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa waxa uu khudbad uu u jeediyey golaha baarlamaanka iyo bulshada waddankan Britain uu sheegay ugu dambeyntii in waddankan Britain ay ka bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina la soo afjaray isjiidjiidkii golaha baarlamaanka ee waddankan Britain oo muddo 3 sano ah ay ku adkaatay afar mar oo loo codeeyey in ay go'aankii ugu dambeeyey ay ka gaaraan.
This bill learns the emphatic lesson of the last Parliament, unlike members opposite, and rejects any further delay. It ensures that we depart from the EU on the 31st of January, and at that point Brexit will be done. It will be over. This is the time when we move on and discard the old labels of leave and remain. In fact, the very words seem tired.
Laakiinse maalintii shalay ayay noqotay maalintii la soo afjaray, islamarkaasina 31-ka bisha Janawari ee sanadka fooda nagu soo haya waddankan Britain waxa ay si rasmi ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale, isagoo khudbadiisa ra-iisul wasaaraha sii wataa ayaa waxa uu sheegay in dhowr qodob ay ka saari doonaan heshiisyadii hore oo ay markaasi ay doonayeen in waddankan Britain uu la galo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Heshiisyadaasi waxaa ugu horeeya in gebi ahaan laga saaro heshiisyadii la doonayay in Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub lala galo oo ku saabsanaa in dib loo yaro dhigo ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxa ay ka hadleen negotiationka inaysan noqonin kuwii hore oo kale, islamarkaasina maadaama waddankan Britain baarlamaankiisa go'aan ay gaareen, taasina lasoo afjaro. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay halkaasi ay ka saareen xuquuqda ay leeyihiin dadka Yurubiyanka ee ka shaqeeya waddankan Britain oo.
Ay sheegeen in mar waliba ay soo hosgeli doonaan sharciyada rasmiga ah oo ay dowladda waddankan Britain ay ku dhaqmi doonaan, taasoo aan isku dayi doono in wararka xiga aan si wanaagsan aan idinku fasirno. Waddankan Britain waxa ay si rasmi ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 31-ka bisha January ee sanadka fooda nagu soo haya, waa 2020-ke, waa hadduu Eebe uu ralli uu ka noqdo. Amira Nuur oo ah gabar British ah oo muslintay ayaa maxkamad ku taala waddankan Ingiriiska waxa ay ku xukumeen muddo 18 bilood ah oo xarig ah. Gabadhani ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in 34 pound oo lacagta waddankan Britain ay u dirtay charity taageera caruurta iyo haweenka qaxootiga ee waddanka Syria. Amira ayaa waxa ay ku andacootay in charity-ga ay lacagta u dirtay ay markaasi taageeraan, laakiinse dowladda waddankan Britain ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in charity-yada qaarkood lacagaha ay dhiibaan ay si toos ah ay ugu tagaan muslimiinta xag jirka ee waddanka Syria. Maxkamadda ayaa waxaa lagu kor caddeeyey lacagtaasi in ay ku dhiibtay PayPal oo ah aalad lacagaha lagu dhiibo, islamarkaasina lacagta ay dirta ay tahay oo keliya 34 pound oo lacagta waddankan Britain, oo laga yaabo in ay u dhowdhowdahay ilaa iyo $42.52. Waxa ayna arrintaasi u mudatay in la xiro muddo 18 bilood ah. Dowladda ayaa waxa ay kaga digeen dadka lacagaha u diraya dibadda in ay iska ogaadaan charity-yada ay lacagaha ay markaasi ay u dirayaan. Waddanka Indiya ayaa waxaa ka socda mudaharaadyo aad iyo aad u waaweyn, mudaharaadyadaas oo ay sameynayaan dadka muslimiinta. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii waddanka Indiya madaxdooda sare ay soo bandhigeen qorshe cusub oo qaadashada dhalashada waddanka Indiya, iyadoo markaasi ay arrintan ay ka dambeysay kadib markii la yiri dadka muslimiinta sharciyada baasaboorada ma qaadan karaan, islamarkaasina ay keentay in ugu yaraan 200 oo milyan oo muslimiin ah oo waddanka Indiya ku nool ay arrintaani aad iyo aad ay kaga soo horjeesteen. Mudaharaadyadii maalintii shalay dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 14 qofood oo muslimiin ah, islamarkaasina aad moodo in mudaharadyada ay haatan ay sii kordhayaan. Arrintan ayaa waxaa lagu saleeyey in ay tahay isirdil ama qowmiyad dhan oo markaasi la doonayo in la duudsiiyo. Dowladda waddankan Ingiriiska oo hore u gumaysan jiray ayaa habeenkii xalay waxay ishaaca ka qaadeen in ay u diri doonaan qaar ka mid ah golahooda wasiirada si arrintani loo soo xaliyo. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaro aada u xiisa badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa maanta ilaa iyo berito in ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Everton ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Arsenal, halka kooxda Bournemouth ay ku bixi doonaan kooxda Burnley. Kooxda Aston Villa ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Southampton, halka Brighton ay ku bixi doonaan kooxda Sheffield United. Sidoo kale kooxda Newcastle United ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Crystal Palace, halka kooxda Norwich ay ku aadan yihiin kooxda Wolves. Cayaarta ugu dambeysa oo cayaarta ugu xiisaha badan ayaa waxaa la filayaa inay dhex marto kooxaha Manchester City iyo kooxda Leicester. Maalinta Axadda ayaa waxaa la filayaa inay cayaaro aad u xiiso badan ay dhex maraan kooxda Watford oo markaasi ku aadan kooxda Manchester United, halka kooxda Tottenham ay ku bixi doonaan kooxda Arsenal. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.